20 year waa maxay dhibka jira? Adduunkaa nala shaqaynaya, mushaaraan qaadanaa, ciidamaa noo jooga. Maxay dowladdu Afgooye u dhaafi weysay haddiiba 16 bar wax xallin karo? See waxay u jiraan? Markaad taas fahanto ayaa dhibka jira ogaanaysaa. Midda kale waxa weeye, Soomaalida soo gaabso, eedda waxaa loo saaraa qabiilada iyo waxaas ma jiraan. Meeshan qabiil qabiil u socdaa ma jiro, dhibnimo dhex yaallo. Waxay ka mid tahay mubo kale in la yidhaha reebel iyo qabiil dadka xun baranay. Waxaas waa sheeko. Systemka yaalla kaayagii maaha. Maantii la bedelo ee Soomaali gees fadhiisato, ee xoog iyo xolo waxay leeyihin isku yimaadaan, ee ciidanku ninkasta qoriga soo qaato, ee annagu intaan ka tagno ee meesha aan isku tagno, waxaan leenaha markaan helno, markaan soo gaasho wax aan leenaha annaga oo dhaqaal nala ku cidda u baahan adduunka waa ka dalban karnaa, laakiin waxaad leedahay aad wax ka dhigi kartaa. Waxaana lahayn ma bedeli karno. Sheer aanan lahayn wax kuma bedeli karno. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu gumaystaa, ciidanka lagu gumaystaa mushaarka. Anaa ka mid ahaa mushaarka meel waa dhiban yahay, meel u keena male. Marka waxaan waxa weeye waa dhaga dhurwaa, qof kastoo la geyna waa ku cidoobaya. Soo qaaday aan soo gaasho. Marka xalka waxa weeye
Calasow, waa mahadsan tahay. Calasow, maxaakiimta waxa ay soo xasuusisay hadda ka hor nin adeerkayaa jirayoo dadka kaba. Marka su'aala la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Adeerraagi, dad aadna kabi karin oo ku guulaysan weyda maa jira?" Marka wuxuu yidhi, "Aniga maxaa la yidhahdaa, geed aan ugu jirin miyaan bixin waayey?" Macnaha waxaad dareemaysaa macnaha naxariis la'aan. I can do everything haddii aniga nabarka uusan igu oolin. Mindidaadaan qaadanayaa, waa saafayaa. Haddii wadnaha uu kaaga jiro qodax, wuxuu yidhi, waa ka soo saari karaa. Allah raxma, Allah u naxariis. Marka dowladnimo marka laga hadlayo iyo maxaakiimtii oo kale, macnaha waxay tahay qof anoo la yiri go ahead, kaad aragta gacanta ka goo, kaad doonto saa doonto ka yeel, sharcigu waa sharcigaagii, sidii dowladdii dictatorkeedoo kale. Annaga taas kama hadlayno. Dowlad dhiska maanta dowladaha loo dhiibay waa dad akhtiyaar leh oo meediyaha u furan yahay oo 24 saac isku dirid iyo qabiil iyo hadda haddaan isweydiina inteenaan maxaan usoo galnaa isbeesiyada ama meelaha social mediaha? Ma waxaan usoo galnaa inaan dowladda toosino, mise waxaan usoo galnaa inaan dumino? Ma waxaan usoo galnaa reerka tolka inaan difaacno tuuga tolka? Maxaan usoo galnaa? Haddaan xataa cilmi ka raadin caawo oo dhan leesh, why aan kulligeen aan troll u wada nahay oo meega u wada haysanaa? Ma dowladda inaan dhisno hagaajinaa? Weli intaan wax aruurinay ma isku raacno? Ma dhahnay, "Warniyaho, waxaan aan samaynayno we do positive"? Midnimaa noo joogo. Su'aalaha weydiinana waxay yihiin inaan dowladdeena dhisno. Maaha inaan Xasan taageerno, maaha inaan ridno, laakiin waa inaan wax dhisno. Ma samayn karno. Marka ani mar mar waxaan is dhahaa, niyow, maan dhahno meeshaan social aan usoo galnaa, runta sheegno. Aan hadda social aan usoo galaa, maan dhahno. Marka Midnimo noo qaba heesaa hirgala, habeen noo daar, habeen kuyun, maxaa la dhahayay, oo Xamar joogo, maxay oo qosol qosolka daaraan oo yaa iska lahaa, Guura iska lahaa, soo maaha? Midnimo oo ka sameeya faallada, faaliyaha qaranka maa la dhahaa? I don't know.
Kalamaan.
Kuwaas ma Kalamaan maan iska dhegaysano oo ugu yaraan in la qoslaaba waa dawe. Kolley waxaan rabnaa inaan waqti dhuminee, maan farxad iyo qosol ku dhuminno? Ma waan isku xiijinaynaa haddii aanan dhehaynin dad intaan iska dayno qof inaan garabka saarano mid xil haya ama mid kaas inaan ridno aan isku dayayno. Dalkaanaan leenahay annagoo kan waa naga tegaya, kii hore naga tegay. Aan dhahno, war wax positive, wixii xaaraan oo beenana aan iska qabanno, wixii saxana aan sheegno, qaladka dowladdana aan sheegno. That is the way aan u baahannahay. Laakiin aniga bulshadii aan ka heli lahayn uma jeedo. Qof kasta waa biased. Kan dowladda taageera waa biased, kan dowladda kasoo horjeeta waa biased. Qabiilaa ka dhadhaminaysaa oo waxaa ka dhadhaminaysaa nacaybaa ka dhadhaminaysaa inuusan ahayn wixiisu baarnad hiirad oo kalea tusaale soo qaadanayo. Wuxuu ku leeyahay, Xasan Sheekh aniga waa la jira, waxaan ku nacay Ethiopia Addis Ababa ka degay. You ask yourself, war Addis Ababa Farmaajo waatuu ka degi jiray, waa taageersaneed, what's going on? Give me good reason oo ay tiri waa ka Somaliland saasuu dhahay. Wuu taageersanaa shirkii Turkiga markii la tegey. Odaga waa kusoo goynaa, gacanta u taagan Midnimo ifaan. Wuxuu dhahay waa taageersanaa all the way ilaa uu soo gaaro Addis Ababa tegey. Dan waxaan weydiiyey, war waaye Addis Ababa intuusan tegin declarationkii baa dhacay, waa taageersaneed. Addis Ababana declarationkii baa wuxuuba ahaa in xoogaa la isisaabaxo, la wada hadlo, la isku
Hadda waxaa nagu sallaxaysaa Hiraad Siduu rabo inuu u hadlo, meeshuu rabo inuu u hadlo. Adaa nagu jiheeyey, Adaa nagu jiheeyey.
Maya, odayga. Maya, odayga, maya, haddaad doonto, haddaa bedelaysa waa adiga, laakiin odayga saaxiibkii waa aniga. Waa markaan ku tuuraya, qofka waa yaqaana asaga kabtanada noocaas, waa asaga jaanis u siinayay. Maana ma qusayso topic-giigana, asaga maahin, wuu ogyahay. Marka topic-ga ku leexyo haddaad doonto. Marka waxaan siinayay keliya chance inuu mayga qabsado, maane nothing. Aniga asiga saaxiib baan nahay. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay Xasan iyo Cali iyo intaan ilowno, aan dhahno dalkeena aan saxno, keena aqoon-yahanka, keena kale. Laakiin qof walba, aniga haddaan hadlana oo dadku waa fahmi karaan, caqli leeyihiin. Haddii Hirid hadlana dadku waa fahmi karaan. Maybe anagu inaan dadka inaan caqliyan karna aan isku dayno, laakiin never qof walbo dhawaaqaa hadalkiisa dhadhan uu leeyahay. Dadkuna sidii sokorta iyo cusbada oo u kala dhadhaminayaan, qof kasta uu ku ogyahay. Ha u malayn dadku inay isku mid yihiin.
Cabdiqaadirow, waxaa jiro aan kaasoo dhex galo, optics baa jirto. Hadda kulligeen politics baan ku jirnaa, ma og tahay? Marka I wanna inaan kasoo qaataan rabaa nin la dhaho Frantz Fanon wuxuu dhahay. But laakiin waxaan aniga aaminsanahay, even though kulligeen aan dhiiqada ku dhex jirno, and we're all doing the best that we can. Qof bili aadan oo adduunka joogo rabin a better quality of life ma jiro, ma og tahay? The fundamental human desire weeye qofka inuu noloshiisa iyo environmentkiisa fiicnaato. They might not, their actions might not show it, but genuinely waa genuine desire. Mada kulligees marka waxaa nagu kalifayso inaan kulligeen wada politic galno. A simple quote baan rabaa inaan soo qaato, because aniga waxaan usoo galaa politic, waxaan usoo galaa inaan wax ka qabta, mogtahay? Marka dhinacaan wax ka qaban karaan aniga wax ka wadaya, insha Allah. And waxaa laga yaabaa hal qof inaan taabto, halkaas qof oo 10 qof sii taabto, insha Allah. But ninkanayta waxaa la dhahaa Frantz Fanon baa la dhahaa. Wuxuu qoray very in-depth book oo aad iyo aad aan, it's very difficult to digest. Waxaa la dhahaa The Wretched of the Earth wuxuu qoray. And the reason aan quotekan usoo qaadanaya waxaa weeye Soomaaliya waa 65 sana jirtaa, which means dadkii soo maray gumaysiga weli way nool yihiin. So it's a very young, waa very young nation weeye, post colonial. Wuxuu dhahay ninka, wuxuu dhahay, "The colonized man," uu dhahay, "is a political creature in the most global sense of the term," uu dhahay. Waa deeply engaged buu ku yahay politicska, wuxuuba ku thrive gareeyaa political contextka iyo navigationka iyo complexitygiisa iyo dynamickiisa. Waxaa isaga dhan shape gareyso identitygiisa iyo yuu yahay iyo suu decision u suubiyo iyo suu u dhaqaaqo, politicska aa shape gareyso, which explains why we're shaqaan hadda kasoo baxay, spaceka waan soo galay, right? By naturally the politics is shaping who I am and what I do. Markaasu wuxuu dhahay, and they strategize in negotiating an immense political structure, because haddaad fiirisid the dynamics of the clan waa adag tahay. Taas marka maxaa keenayso, maxaa Soomaalida ku kalifayso for them to be a political creature? If we're using the context of Somalia, 65 sanay jirtaa iyo ninkan wuxuu dhahay, and the issue is waxaa weeye waxaa the colonized man waxaa u keenayso inuu political creature noqdo waxaa weeye marginalized weeye oo he's dominated, he's exploited weeye. Marka deeply waxaa ku kalifaysaa inuu politicii dhex galo suu uga baxo marginalizationka, exploitationka iyo dominationka. Hadda marka haddaad fiirisid Soomaaliya waxaa ka jiro waa la isdominate gareynayaa, waa la isboobayaa, exploitationkii baa jirto, ama nin shisheeye ahaado ama nin Soomaali ha ahaado, xoogna waa la isku heenayaa, right? Dad qaarkood waxay u dagaaltamayaan xuduud bay u dagaaltamayaan. Marka by nature waxaan u nahay dad politics ku jiro because stability baa ama meesha kala, quality of life baa meesha kala. Marka qofka bini aadamka wuxuu dhahayaa inaan wax ka qabtaan rabaa, inaan ka baxaan rabaa dhibaatadan iyo waxaanayti. Sidee uga baxaa? Waa horta inaan fahmo waxa meesha ka dhex jiro. So naturally kulligeen waxaan wada noqonaynaa politicians, falanqays baan ku jirnaa. Marka it might not show in a way oo positive ah, because qof walba wuxuu ka imaanayaa environmentku ku soo koray and educationku haysto and social constructor and expansionku haysto. Marka waxaa laga yaabaa dadna si maasha Allah oo quote unquote aqoon-yahan inay kusoo dhex galaan, because alxamdulilah privilege buu Ilaahay siiyey, right, inay kusoo koraan guri oo environment fiican oo tacliin siinayso oo hooyo aabo caawinayso. Waxaa laga yaabaa midna inuu kusoo koray dagaalkii Oo rafaadkii kusoo galay oo survival ku jiro. Marka labadaba political creature waaye, because wadankii baa ka dhexeeyo, dhibtii baa ka dhexeyso, but laakiin they bring a different perspective, a different falanqeys, a different and idea to the stage bay keenayaan. Marka ma aha one is better than the other, but to understand that one has privilege. At the root cause of waxaan anaga ku kala horeyno, ku kala sareeno, waa privilege. Taasna Ilaahay baana siiyey and by circumstances. Marka I kind of wanted to touch on that. Taas waxaa noo keenayso dhulkeena iyo dalkeena iyo dadkeena iyo dhibaatada ka jirto. Hiiradoodan kuu soceliya, Micah.
Hiirada waa ku siinayaa. May abay, waa mahadsan tahay. Fiir abay, dad leaderska hadda dalkeena jooga marka la isku daro, dad yaroo kooban waayo, maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markaan isku darno. Ma dadkaas ma garan waayeen inay caqligooda iyo aqoontooda intay isku keenaan good leadership dadkan ay u sameeyaan, instead annaga ayna soo dhex dhigi lahaayeen maalin kasta inaan ka doodno oo annaga xaggii xagga isku bursanno? Oo ma u malaynaysaa haddii ayaga isku soo dhowaan lahaayeen inaan annagoo dhan aan isku soo dhowaan lahayn, oo ay tahay dad kooban dadka hadda siyaasadda saxda ah maaha teenna inta aan ku hayno in dadku isku soo dhowaan lahaa? Marka wax la kala qaadanayo aniga uma jeedo, maxaa yeelay cid cid xoogaysaa ma leh. Qof walbaaba inuu leader noqdo oo leader ha noqdee, xataa uma diyaarsana leaderada kulligood soo qabo qaabka looga bixi lahaa duruufaha. Nin soo istaadi garay oo dhahaya warniyo waxaan sidaana looga baxayaayo clear u tahay ma jiro. Xasan hadduu soo noqday, Farmaajaa joogay, prime minister hore u ahaa, Shariif waa aragnay, kulli ku noqo. Maalin kasto qaladaadaa jiro, shacabkiina sidaanay siyaasadii nin walba uu siyaasi u yahay. Marka ma is leedahay waxaan hayno ma aha inaad wax un difaac fiican aad samaynayse, waxbaan sii qarribaynaa uun mar walba?
Waa black and white haddii loo fiirinayo black and white. Marka haddaad black and white u fiirin, then annaga nama ka fiicninba dadkaanaytaan ka cabaadeyno, because iyagii baa wax kasta black and white u arka, ma ogtahay? So aniga always waxaan u aabadgarayaa nuance, because the more aan sii dhex galo Soomaalida iyo siay u fikiraan iyo politicskooda iyo qabiilkooda iyo siyaasadooda, waxay u bahnaanaysaa very range dynamic bay u baahanaysaa. Black and white ma aha, right? Because it's very difficult. Dadkeena waxay soo mareen iyo waxay ku dhex jiraan iyaga keliya xataa maaha, waxaa weeye external imposed oo gacanta ku haysaa jirto. Marka there is dad waxaa jirto oo hadda the reason why horta saas u dhahay, haddaan gadaal u noqdo, shaqada ugu lacag badan Soomaaliya laba shaqo weeye. Labada shaqo ugu lacag badan waxaa weeye ama beecmuster business lahaaw ama dowladda dhexgal weeye, right? Labada shaqo nolol fiican oo ku noolaanaysid weeye. Midda ugu fudud aad dhexgeli kartid waa dowladda. Business intaa bilaabadid way adag tahay, waxay kugu kalifaysaa inaad dowladda dhex gashid, lacag fiican suubisid, markaasi aad ka fikirtid business aan furto ama guri aan dhisto, aan kireysto, saan hadhowto markaan positionkan aan ugu tago ama liiga celiyo saan wax u haysto. Marka as long as ay the highest paying job ay dowlad ahaanayso, dhibaato baa jirayso, because qof walbaba meesha guri buu ka doonanayaa. In essence ma ka doonanayo aan ka shaqeeyo, aan wax ka qabto. That's one lens waay, waa hal dhinac haddii laga fiirinayo. Dhinaca waxaa weeye hadaayitaan sheegay oo dad aan dowlad weligood arkin, sida dowlad u shaqeyso nidaam leh aanan soo arkin oo soo marin weligood ayaa ka shaqeynaya dowladda. Mid kale waxaa weeye dad military dowlad kusoo noolaa oo kusoo koreen ayaa ka shaqeynayaan. Marka we have to kulli dadka ma isku wada dari karno, mogtahay? Haddana waxaan ilaaweynaa in Soomaaliya ilaa 77kii markay dagaalka gashay decline bay ahayd until oo civil warkii dhacay, right? Wixii way isku xiran yihiin. Marka waa.